Ha. Salma, maxaa haysataa?
Ani waxaa haystaa wax nool oo nool oo nool aan haystaa.
Oo naf ku jirto.
Naf ma aha, like wax nool aan haystaa. Intee baa naf ku jirna oo nool?
Acuudu. Haye, aami, maxaa haysataa?
Okay, waxaan haystaa shay la cabo oo la cabo.
Wax noola haysataa, wax la cabay haysataa. Ani waxaa haystaa wax dunida muhiimka ah, qofka aanan sameynin waxaas ama one day aan qaadan nolosha ka dhacayo.
Waxaas haddaan la sameyn.
Ha, haddaa la sameey, yani waxaas haddaa sidaa ku samaysid ba.
Okay.
Ad maxaa haysataa?
Anigu waxaan haystaa wax aan noolayn.
Haye.
Waxa aan noolayn, sida noolaha kalena u dhaqma.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Wallahi caadi la isku habaabinaya.
Waxa
Waxa aan noolayn sida noolaha
noqon kara waxaasi waa nooleysaa.
Laakiin xaggeena sida noolaha kale u dhaqmaa.
Xaggeenu dhaqmaa, yani anaga dad kale aan
Wax nool.
Wuu nool yahay mana noola macnaha.
Kaana si noola kale u dhaqmaa.
Haye, Siham, maxaa leedahay?
Saama saxsaxana caadi fariiso.
Maxaa haysataa?
Caadi fariisa, maxaa haysataa?
Ani wax hal mar la qaataa haystaa.
Yaa?
Hal mar.
Hal mar la qaato oo sida wax la cabaa miya, wax la cunaa miya?
Wax la cunaa maaha.
He.
Wax la cabana maaha, laakiin waa shay hal mar la qaato.
Hal maraa la qaataa gebi noloshaba, hal maraa la qaataa noloshaba. Ani waa shakiyaani.
Haye.
Adig kusoo celi, waxaa haysatee.
Ani ageen waxaa haystaa wax bini aadamka Waxa bini aadamka xaggiisa muhiimka ee muhiim, yani waxaasi waa wax nool, xagga bini aadamkana muhiim u arkaan, yani bini aadamka aad muhiim u arkaan waxaas.
Aadi bayna waalayaan. Yani waxa aad haysatid waa wax nool, bini aadamkana muhiim bay u arkaan.
Ah, si weyn.
Wejiga cadda bedelatay.
Caadi oo bedelata wallahi.
Ha dee, wuxuu yahay aniga muhiim, bini aadamka muhiim u yahay.
Jacla. Haye, maxaa
Chance loo codsaday.
Shay oo la cabo oo markaa la cabo zaid loo, yani zaid u macaya.
Dhadhankiisa waa la cabaa, dhadhankiisa uu macaan yahay.
Zaid u macaya dhadhankiisa.
Juice miyaa qabaa?
Waxaa isdhahaya xataa dadka afarta qof oo isku midka ay isku waxay sheegi karaan, waa isku fahmi karaan. Maxaa waay, qof walba geeduba ka dhacay.
Maya, qabaa lagu kala jiraa dee. Otherwise ani waxaan haystaa maxaan ku micnayn karaa dee waxyaabaha micno badan aanu
Waxaa tiraahdaa haddii qofku qaato uusan qaadan nolosha ka dhacayo.
Ha.
Maxaa waaye waxaa?
Wax qofka markuu qaato, hadduu qofka qaato, qofkaas qof guuleystay buu noqonaya, yani nolosha ku guuleystay.
Waxaas muxuu noqon karaa baaye, noo sheeg.
Bal fasir naga sii.
Yani qofkaas, okay, qofka bini aadamka ah qof walba oo bini Aha.
Waa fahnay. Intaas waa fahnay, intaa waa fahnay. But laakiin waxaas wuxuu noqon karaa rabnaa, waxaas noo fasir, jaaniskaaga labaad si waxa uu noqon karo sii fahansi anaga.
Dee see u faahfaahiyaa, dee see u faahfaahiyaa jaaniskaas?
Adaa laga rabaa, adila manoo keenino.
Wallahi waa Okay, bini aadamka muhiim uu yahay.
Muhiim, adila manoo keenino.
Haddii bini aadamku ay sameeyaan waxaas ay idin sheegayo, ay yani ku dhaqmaan, si toos ugu dhaqmaan.
Waa wax lagu dhaqmayo.
Yani ha, waxaas haday si toos ugu dhaqmaan ama si toos u sameeyaan, nolosha way ku guuleysanayaan, qofka uu guuleystay. Haddii waxaas uu ku dhaqmi waayo, qofkaasna wuu khasaaray. Saas waay. Marka faahfaahin kale aniga ma hayo haddaba.
Kolley ani waxay waa wax aan noolayn oo nool yahay. Waxay waa nool yahay mana noola.
Okay. Waxyaaba badan waxaa jira aan nooleyn Misena nool.
Maya, noo sii faahfaahin.
Anaga yani aan dhahno waxaas uu nool yahay, laakiin naf caadi aysan ku jirin sida caadiyanka eh.
Macnaha waxaa ogtahay miya adiga xitaa wax nool aa ogey?
Haa, way jiraan. Haa, way jiraan, dee bini'aadam adduunka wax badan waa jiraan.
Wallahi weligay ma maqlin wax nool aan nolol iyo geeri wax u dhexeeya ma laha.
Hadda imagine imagine Yani hadda geedka oo kale, geedka waa nool yahay, caadiyan ba dee uu nool yahay, miro soo saara, wax nool waa, and then misena wax naf ku jirto maaha. So waa adduunka wax badan baa saaran oo nool, misena aan nooleyn, naf ku jirin. So that means waxyaabaheeda waxaa noqon karaan Haba noqdaan sistere, waxaaga micno kale naga sii. Intaas fahmi.
Waxay waxaan nooleen haddii bini aadamka waayo ma farxayaan.
Ya haddii
Haddii bini aadamka waayo ma farxayo.
Bini aadamka miyaan farxaynin?
Haa, ma farxayo bini aadamka.
Mise waxaan farxaynin waxaas?
Bini aadamka farxay hadduu
Bini aadamka farxaynin.
Hadduu waayo waxaas bini aadamka ma farxayn.
Anagoo daaweyna ma farxayno.
Wax nool aan nooleen bini aadamka hadduu waayo aan farxaynin bini aadamka.
Noole waay. Mulish le waay.
Aniga waxaa nooleen oo noole Salmo walaalayaal way iga celisaa.
Magacayga sax, magacayga sax, magacayga sax. My name is Nehan Ilyas, sister.
Nihaal Ilyas Furlato, maasha Allah. Haye, ku soco, maxaa haysataa?
Hello friends, good morning. I am going to make a new video On my YouTube channel and please subscribe.
No fasira. Noo faahfaahi bas.
Hadda taa waxaan haysto.
Hadda waxaa haysataa, noo faahfaahi.
Okay, wiil hadda ku dar.
Anigu waxaa idin dhahay wax dadka anfaca. Qofkaas hal mar uu anfaca.
Hal mar u anfacaa.
Hal mar uu anfaca.
Hal mar oo
Mar labaad ma anfaco.
Mar labaad.
Waxaas ma wax haddii hal mar la isticmaalo oo mar la isticmaali karin?
Haa, waa la dhiga hal mar.
Bas wax wala.
Haa.
Hal mar haddaa isticmaasho waa dhigaya.
Adila mooye.
Haddaa hal mar isticmaasho waa dhigaya.
Haa.
Yani mar labaad ma isticmaali kartid.
Haa.
Haddaba aniga adiga isku soo dhowna, laakiin waxa mar labaad baa la isticmaali karaa. Jojo waxaa otherwise
Sanka maa gelina.
Ani
Ka gelinaysa.
Okay, ani adaa kaa shakisanyahay.
Aniga.
Hal codeeyo codeeyo.
Shakigaa la bilaaba.
Haye.
Ani qofaa ka shakisanaya.
Yaa ka
Laba weliba ka shakisanaya, hal ma ka shakisanaya.
Yaa ka shakisan tahay?
Hal codadaya.
Hal qof dooro.
Shakiga halka qof. Quruxleyda ay ku dhex jirta.
Wax macaan, wax macaan.
Wax macaan, waxaan macaan oo meel u macaan yahay la kasiinina ku dheganayaani.
Ama adiga ka shakisan tahay?
Siham qurux badan.
Siham quruxaa laga shakiyey.
Mana otokadaada adiga ka shakisan tahay?
Ani waxaa nool oo aan nooleen baa ka shakiyey. Wax nool oo haddana aan nooleen bay sani dhahday, so ani adaa kaa shakisanaya.
Adiga ka sheegsan tahay.
Ani waxaa ka shakisanahay
Ama ka shakida amuu laba coday haysataa. Qof waa inuu tanaasulaa marka saddex.
Maya, de qofa codintiisa hartay maxaa laga qaldan?
Ay ku socosay.
Qof kale laba cod haysta maba jirabe.
Wax macaan baa
Qof haa kaligaa haysta.
Wax macaan ma ka shakiyey.
Wax macaan oo dadku u macaan kula.
Aamu saddex cod haystaa.
Aamuu saddexay haysataa.
So that means anaga dhan wax ka wada shakin aamu marka adiga lagaa reebo.
Aamu waa la marka loo codeeyey.
Ha, so aamu marka waa macan codku kugu dhacay.
Cadee.
Cadee.
Inta maan soo saara waxaa.
Ah, halkaas
Haddaa qofka soo qaban weyno, qofka tuga ahaan waayo la soco tug waa inaa Ah,
Waa guuleysa tuugada. Laandheernimo.
Waa ku xanaastan.
U dhiibdee.
Ya.
Ha xasid. Buug. Buug ma biyo la cabay wax macaan. Aamu waa
Waa khasaaro.
Dhib ma laha, dhib ma laha, waa codeynaynaa.
Ah, No, codinka ku jirto.
Tuug waa lagu dhex jiraa. Base.
Afarta hal.
Tuugga marka waa
Afar baa haray, tuug wuu ku dhex jiraa.
Again.
Again waxaa ka shakisanaya mataqaanaa. Qof laba qof waa ka shakisanaya. Still labaa kasii shakina haddii shakiga la badiyo ani. Ani waxaa bini aadamka muhiimka u ah oo misane sharaxaad badan laga siina
Haye. Ya.
Meesha ka shakisanaya.
Ama iga shakisan?
Ah.
Hay, adigaa ka shakisan.
Anigu saalu iyo kamana fuqay. Yaa ka shakisan tahay adiga?
Wax nool aan nooleen adi ma ahayn mise aada?
Iyada.
Aan noolada bini'aadamka duwayo ma farxaya anaa ku dhigay.
Hadayna furuud bay dhehaysay, furuud la cuno, wax nool aan nooleen. Ani adi kaama fuqo. Haysen salwa furlaato.
Furlaato.
Yaa ka Wax nool.
Wax nool maxaa waxaa tiri?
Ani waxayga waa caddaa.
Maxaa tiri?
Waxaa ku dheh waxayga waa wax nool bini aadankana muhiim u ah.
Ha?
That's it.
Wax nool bini'aadankana muhiim.
Ah, ah.
Adna waxaa tiri wax nool aanan noolayn.
Ah.
Bini'aadamka duwayo ma farxay.
Tuugaa nagu dhex jiro. Ilaah waa naga soo dhex saar, ilaah na guuleysiiyo.
Anigu hadda labadan baa ka shaksanaya.
Labada.
Kan iyo kan.
Qofaa u go'aysaa labadooda.
Anaa isoo go'da.
Ayada u go'day.
So gameka anaa ugu dhegan tihiin.
Laba cod baa barta ku hooseysa cadee.
Waa isdifaaci karaa.
May, laba cod bay haysataa ya.
Iyada codkeeda way bixisaa, lama haysataa in qofta ma dooranay.
Lama
Salma banaanka soo saaraysa.
Laba kugu dhigan waa caddee.
Ana waxaa haysto ma ka joogtaani hoy tuug waa idinka baxsanaya.
Still tuuga ku dhiganay.
Aniga ayuura haysta.
Qac yeersiya.
Tuuga, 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 tuuga. Yaanyuur haysataa.
Waxaa nool bini aadamkana muhiim ah alla ku dhahay.
Finally tuugi waan soo qabanay.
Buugla baa way haystee.
Kulli buuga, laakiin buugaaba haysanaayo. Maxay tahay waxaa akrinaysaa baa nool oo aan noole buug ma noole.
Dadka maskaxdoodan baarayay kulli waa idin fahmay, qofta un baa shakay, laakiin qolobada qofka ka shakisanaano.
Anise
Labadiina baabka waa idinka saaray.
Adise maxaa la dhihi jiray, buugga maxaa ku tilmaamtay adiga?
Anuu bug waxaa hal wax shay dadku.
Wax hal mar la isticmaalo way, laakiin buug hal mar lama isticmaalo, sister.
Waa shakiyay ani markay dhahdo hal mar la isticmaala, kabacdi laguma noqdaa dhahdo.
Aniga inaan English doonto ma ahayn.
Waxay ka wadaa waxbarashada hal mar ah.
Samira ku dhigay ku dhigay ahayd.
May, may, may.
Samira ku dhigay ahayd.
Targetkii marba labadeenu ahaa, hadday wax isla qoftaas kaa khasaarto ay noqon wada tuuga waa Salma.
Mayse ani adiga ku dhigay
Laakiin wax macaan maxaa ku keentay?
Wax macaan maxaa ku keentay adi? Anaga waa nala mid aheede.
Maadaama la dhahay dadka hala qiso.
Ee, waa runta ay.
Waxay tahay.
Waraa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Like, share, commentiga heesa.
Bye guys.
Bye bye.